Shaashad la garaaci ma jirte,
Dee waad ogtahay ninkii odayga ahaa inuu ku fashilmay.
shaashada la garaacayo ma jirto.
Waad ogtahay hadda waa salaamaya reer Somaliland,
Eliyaasow, kaamarada furo. Eliyas Xasan, kaamarada furo, kaamarada furo.
reer Somaliland.
Eliyas Xasanow, kaamarada kuma furo. Ka yara baxo, dib u soo gal. Ka baxo, dib u soo gal. Haye, ku soco.
Meel qaran Axmed Bashiir waa
Waxaan ku yidhi hadda waan ku salaamayaa inta hoosta joogta reer Somaliland. Waxaan leeyahay shaashada inoo quuliya oo inoo sheergareeya barnaamijka. Waxa weeyaan ninkii dee waa kii isku qaaday horan, waa kii Axmed Nuuri inoo sheegay inuu odayaal simaroona oo reer Boorama uu lacag siiyey, dabeetna inta lacagtii ka cunay ay dheheen ku soo fadhiiso, annagu taayada burburi mayno, dad aqoon leh baanu nahay, dad waxaanu nahay Somaliland dadkii sameeyey baanu nahay. Kabacdina halka ay guriga odayaashii waa ku hadlay, wuxuu doonaya halkaa inuu jabhada ka sameeyo. Fashil weyn baa kaga dhacay meeshan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ee Ilaahay baa ilaashada. Cid wax yeelaysaa ma jirto, cidna ma dulmido, cid dhibaato ma geyso. Waxaan kuu sheegayaa hadda Ismaaciil Cumar Geele sidaas sheegtay weeyaano, Canfarba naf uma ogola. Haddii ay heshiiyaan isagaa khadka ka baxaya. Marka dad uguma jirto inay heshiiyaan, waayo hadday heshiiyaan wuu khadku ka baxayaa. Se waxaan leeyahay haddii ay heshiin waayaan Canfareen qabsato waddanka, waa haddii Ciise ay la heshiin waayaan. Ama Ciise mucaarid kuma yihiin, waxaan ku ahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele dhibaataday ku wado Somaliland, dhibaataday Soomaaliya ku wado, danteeda unbay ka dhex aragtaa. Waxay naf u haysaa ma jirto, midna naf uma hayso. Horena waanu sheegay, hadalladeedaana waa la qiimeeyey. Horena waanu sheegay in uu ninkaasi Soomaali naf u ogolay, Ciise u naf u ogolayn, Ciise ayaa u naf u ogolayn iyo Canfar oo uu xukumo. Marka waxaan leeyahay niyow dadka reer Jabuuti waa la heshiiya cadowga.
Weli maad maqashay isaga oo leh eeg Soomaaliya? Mar kasta wuxuu ka hadlaa Soomaaliya. Canfar iyo Ciisena intaasoo sannadood iyay gamta iska saareen oo isdhammeeyeen, dhiiggoodii meel kasta ku daadiyeen. Isagoo maalin quraata ka hadlaya maad aragtay Canfar iyo Ciise?
Xagaan ku arkay? Weligay ma arag, ma aqaan.
Wuu rabaa dee inay isa sii dhammeeyaan, wuu rabaa. Waayo nimankan Ciise mar bay shireen, qolo Ciise ayaa mar baa shirtay. Adigu shirna saan ma ahayne, wuxuu ahaa baan u malaynayaa sheekh iyo waxbay malaha iyo maaragtay mawluud iyo waxay u dhigayeen. Wixii qabsaday waa la ogaa. Wuxuu ku dhigay baasukayaal iyo taangiyaal buu dul marmariyey. Maad dhegeyso, ninkani ma ogolo Ciise shira iyo Canfar shirta, never ma ogolo inay Ciise iyo Canfar shiraanna ma ogolo. War wuxuu dhigtay kani ugaaska isagu u shaqeeya.
Waa sidaa.
Iminka kani ugaaskee laleeyahay, ugaaska Ciise laleeyahay, wuxuu shaqeeyaa isaga. Maad dhegeyso, kuwa ganda la yidhaha jiro 80 ah isaga u shaqeeyaa. Ciise hadduu wax yarba yidhaahdo, isla markaa reportiga waxaa la geynayaa Jabuuti. Wuuba og yahayba already. Hadda Ciisaa kale shiraan oo yidhahdeen war bal waxaan samaysan ay yidhaahdeen, isla markaa report bay laga geynayaa Jabuuti. Waxaad arkaysaa aroorta dambe kuwii oo la laayay unbaad maqlaysaa, war hebel waa la dilay unbaa lagu odhanaya. Imisaa la dilay? Bari waa dan kuu soo tiriyo. Ku yaroo Faarax la odhan jiray oo maaragtay ka hadli jiray gobolka City ka dhex hadli jiray, Faarax baa la odhan jiray, oo qori intuu isagoo qori ay ka haysta maaragtay soo geli jiray, faalikadu ka saar. Ku kaloo odhan jiray Cusmaan Mire iyo Moy wax la odhan jiray oo maaragtay barbaarta xukumayay, saaladu faalikadu ka saaray. Qoladii barbaarta ahayd yacni wuu baabiyey, cagtuu mariyey. Baadageysa, Ciisay ahayn qolada barbaarta, waxay ahayn kuwii riday Cabdi Iley bay ahayd, kuwii Cabdi Iley ka hor yimid meesha ka tuuray ahayd. Nimankii kolkii Cabdi Iley rideen uu arkay inay intaa leeyihiin iyuu dul marmaray. Qaar firxad waxay galeen Turkigay galeen, qaarna Yurub bay galeen. Baad dhegeyso, nafay la baxsadeen. Kolkaasuu nooga sheekeynayaa Soomaaliya iyo balaaye iyo isagoo af Soomaali buu ku hadlaya. Maxaa u diiday Soomaaliya inuu ku biiro? Muu Soomaaliya ku biiro isagu? Yaa u diiday Soomaaliya inuu ku biiro? Soomaaliya haddaad jeceshahay oo aad shaqsan tahay ku biir, yaa kuu diidaya? Cidi kuma diidayso. Somalilandna kolkaa dabadeed bay ku biiri. Ha, laakiin adigu Somaliland anu kuma biiraye, halkanaa fadhiya oo adiyaa kuu diiday inaad ku biirto.
Ila saa adu xorriyadda uga qaatay Faransiiska iyo tanna uga qaatay Ingiriis, iyadaa jeclaato ku biirtay. Adigu maxaa ugu biiri weyday? Ha, maxaa ugu biiri weyday?
Iminka Axmedow, sir baan soo ogaaday, sir baa lai soo sheegay, ceel uu Maxamed Siyaad Barre qoday oo shidaal oo Seylac ku yaalaa soo ma jiro?
Ha. Ama huba anigu, ku soco.
Ceelkaas oo shidaal laga helay wuxuu doonayaa laba shay ayuu ninkani Somaliland u diidayaa Soomaaliya dadka ma labada shay waa laba shay: in ceelka haddii shidaalka laga soo saaro aanu
War Ilyaas ahwey, Ilyaas Xasan ahwey.
reer Seylac cunin.
Ilyaas Xasan
Reer Seylac cunin uu shidaalka ka gudbiyo, iyo in uu Xasan Sheikh ugu ballan qaaday inuu Saylac siinayo ceelkaa, uu shidaalka ceelkaa siinayo.
ka baxo soo gal baan dhahay, muu soo galay weli.
Wax macquula maaha oo suuragala. Waxa weeyaan qudcur buu gudayaa, dhalanteed ayaa istusay. Marka waxa weeyaan Cumar waktigiisa u dhammaaday, maanta waa da isagii baa aad u tabcaana, sanadkiisu waa tabcaan, waa wax wada dee waktigoodii dhammaaday. Marka waxa weeye wuu iska tegaya. Reer Jabuutina waxaa leeyahay tashada oo iska qaada ninka Geeska Afrika oo dhan yuu ku tegin, yaa nacayb laydin gaarsiin. Somaliland waad aragtaan wuxuu ku sameeyey, maanta nacayb bay u qadaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka dambe waxay gaadhaysaa in reer Jabuuti iyo Ciise oo dhan ay nacayb loo guro, sababtoo ay tahay nacaybka Geeska Afrika markii shaarkaagu uu cadow noqdo dee meel ma bixi kartid. Waa ka baxay.
Sax, ku socda war. War ku socda.
Soconayaa, waan ku soconayaa. Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay ninkii niyow Jabuuti haysta odayaashii aan kuu sheegay waa adiga miidiyaha ku arkay kolley baan filayaa ee meesha ka sii daayey. Lacagihii baa laga cunay. Annaga adarna qaldi maysid baa la yidhi. Maydka Cafarta iyo Ciise hadday kugu filnaan waayeen, annaga dabkana gelin maysid. Somaliland baan nahay, Somalilandna annagaa samayna haddaan samaroon nahay. Markaa niyo annaga nagu soo jeesanina. Waxa weeye waxaa la yidhi hadda cuntada iyo raashinka ka soo qaada, lacagta wixii ku hadhana ka soo qaada, shidaalkana ka soo qaada. Dee dadkiisaa soo xagaabahaya harharyoonaya. Waxa weeye kanaacada iyo muulalka ka soo baxa unbuu ninkan godab u dhigayaa. Wax Somaliland oo ku samayn kara ma jirto. Anaa dadka iyaga la hadlay oo huba, waan ka maskax badan nahay, waxa lagu samayn karana ma jirto. Dee ninkii waa kaasoo xumaantii ugu weyneed buu Somaliland u abaabulayaa. Kol au Soomaaliya waco, kol au ma garanaysaana Midowga Afrika waco, waxba waa ka socon waayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka gabal baa dictatorkaas deanna ninka way ku soo baxday oo waxa weeye waktigii baa qabtay. Marka isagii baaba ayaa xuunshada la harsan doona. Waxa uu Somaliland ka qaadayana ma jirto. Heshiiskiina waa rimoobayaa. Jabuuti god madow bay biyo ugu soo galeen. Dharbaaxada ku dhacdana waa mid auna mahadin doonin. Daba musbaar dambana cuni maayo, shacab dambana ma garanaysaana maacad qaad sixir loogu soo duubi maayo. Waxaba badda ku dhacaysaa ayaan dhow. Marka anigo ninkaa barnaamijkiisa khalkhal military baa waxa weeye ku soo beegan. Itoobiya iyo Somalilandna waa dhaarsan yihiin, labaduba wacad baa la maray. Laba quwadooda waaweyn buu isku doontay. Meelna waa tuumbadii malabka ahayd iyo biyaha macaana Itoobiya uga socotay. Itoobiyana ninka aanu sidan u naasnuujinanay ee rajada ahaa, rajada qofka hooyadii dhimatay masaasada caanaha loogu shubo weeye, ma ogtahay?
Aha.
Ninkii aanu masaasada afka ugu hayn annaga ma garanaysaanay musbaar nagu noqda baa la yidhi. Markaa halkaa gabalkeedu waa dhacay, waana kelmad xaqiiqo ah. Ayaan dhow iqariyayo doon baad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo xaqiiqa maaha been, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka meesha waxa weeye kaamaradaa ku jeeda, kaamaradaa ku jeeda dictatorka. Waxa weeye dab baa ka bixi doona, dabna waa iskeliyey. Wadankee ugu noolaa qudradda hadday noqoto, hadday qaad noqoto, haddii aroortii markuu kacayo bunkii macaanaa u cabaye uga iman jira Oromiya, daba musbaarkii marka la cunaa uu odhan jiray, ma garanaysaanay guddoomiyaha Midowga Afrikaan ahay, meeshaa engegan milixdaydii baaba Ilaahay ma garanaysaanay sicirkii ii rumeeyey. Oo ilan Jabuuti wax muro laga iibsado male, shaar laga bedesho male, milix iyo sicir unbaa yaalla meesha. Iyo ma garanaysaana Faransiiska joogjoogee dadkaa ma garanaysaa iska bayhoofka maafiyaankaa iskaga yimaada.
Hay.
Markaa Jabuuti wax dhex yaallaba ma jiraan. Etoobiya unbaa asturaysay. Itoobiyana Laamu iyo Somaliland bay maraakiibteedii usoo raranaysaa. Dee beesha caalamku annagu waxay maal gashanaysa ma garanayno. Kolley malaha qaxootiga dee biyo ii siiya inuu leeyahay un baan u malayna. Biyahana Somaliland iyo Etoobiya laga keenaa, biyana Jabuuti male. 30 daqiiqa lama noolaan karo. 30 daqiiqa way badan tahay, 10 daqiiqa lama noolaan karo.
Haye.
Marka meesha gabalkeedu waa dhaca meel aan 10 mirir la noolaan karin oo kulaylka shimbirihii soo daadanayaan oo qofkii dhagax ku dul fadhiista macal babaasiirtu indhaha iyo lugaha ka soo baxayaan.
Haye.
Markay Soomaaliya iyo Somaliland ka hadlayso, dee kolley malaha dad la sexray oo gurigiisa oo odayaashii ma garanaysaana diri dhaba fadhiya malaha oo wax uga soo qaaday baa ka sheekeynaya. Annagu dadba umaba aragnaba, meel ay ka hadlayaanna ma naqaano. Meesha waxaanu u naqaanaa xerada kulul baa la idhaa. Ciddii tagtana cid fayow maaha. Dictatorkana isagaasa soo shaac saaray oo 33 sano Somaliland u dhuumanayay oo lugaha hayay oo xadhig beena tuurayay oo lahaa ma garanaysaanay diyaaradaha cirka iniiga soo daadanaya, ixtiraafkiini hal mar buu adduunka ka soo daadanayaa. Waa kii la baraarugoon maalinkuu yidhi Muuse Biixi baa midi dhabarkayga ka dhuftay. Waxa weeye mas qolof dhacsaday buu noqday oo hadda soo
Muuse Muuse mindibu igu eeg eeg, wuxuu yidhi Muuse mindibu igu dhuftay oo dhabarka iga dhuftay, laakiin isagu gol xad buu ismariyey.
Qol hadduu ismariyo.
Isayaas, Isayaas.
Qofkaas.
Isayaas, Isayaas Afawarkey, Isayaas Afawarkey, balow Isayaas Afawarkey laminti gabale afar bila laminti gabale laminti gabale. Garaac, garaac, ku soco.
Shaashada garaaca kolley iyo wax sheekeynaya.
War muudka qofka shaqaqaday waayo.
Axmedow, adiga, Axmedow, adiga wax ku dhiiqaadaya.
Hiil qaran ku socota.
Muudka yeelan kara, Axmedow.
Hiil qaran.
Waa yahay.
Ahay.
Waa waxaan ku qofku Axmedow hadduu wajiyo badan leeyahay
Axmed Nuurow, muudgal, muudgal. Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, muudgal.
Axmed.
Ha, okay, ku socay ilqan, ilqan, ku soco.
Dhowr waji hadduu qofku leeyahay, tiisa dantiisa gaar ahaaneedna ay ku kooban tahay oo xitaa Jabuuti ayna ku koobnayn, waa tiisa gaar ahaaneed. Lacagta Jabuuti soo gasha markii la qiyaasay, la qiimeeyey, calaa qof way deeqaysaa, weliba nolol fiican buu ku noolaanaya. Wejiyadiisa faraha badan way fashilmeen. Reer Jabuutiyow, anuu talaan idin siinayaa, waa haddii aad qaadanaysaan oo damiir iyo dadnimo leedihiin, Geeska Afrika oo aad la colowdaan, meel kasta idinka soo xidho oo reer guuraageenu meelna ay mari waayaan.
War ku socda, waad ku socon kartaan. Aye buuxo, adaan kusoo qabanaya hadday kusoo war ma xaggayga internetku mise waa sidee xaggayga ad xagga Facebook oo dad ma soo qaban karaya? Waa maxay, see ku dhacday? Mise waa xaggiina? I don't know say tahay.